Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii xalayto ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u daateen xilli siqdhaxa ah madaxweynaha Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, oo dhowaan dadka deegaanku ay u doorteen inuu hogaanka Hiiraan State uu u qabto. Ciidamada ka amar qaata Madaxweyne Xasan ayaa xalayto siqdii dhexe guriga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne ugu daatay Cabdulaahi Dheere, oo markaasi isagu hogaaminahayay shacabka Hiiraan, islamarkaana ay hogaanka iyagu ay u dhiibteen. Waxaana halkaasi ciidamadu ay ka qaateen dukumentiyo iyo sidoo kaleeto sharciyo uu lahaa Cabdulaahi iyo qoyskiisaba. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Shacabka gobolka Hiiraan sidey uga falceliyeen? Maxay tahay sababta Cabdulaahi Dheere loo weeraray xilli weliba siq dhaxa isagoon hubna wadanin, dowladda dhibaato ku wadin, ay halkaasi ciidamadu ugu daateen, u jajabiyeen guriga, waxa weeye loo weeraray? Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta loo weeraray? Qodobkeenna koobaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Xawaadle waa la tijaabiyey. Horeyna tijaaba laga qaaday, haddana tijaabo kaleetaa lagu sameeyey. Horey tijaaba laga qaaday oo Hirshabeelle oo ay ka tirsanaayeen ayaa waxaa laga dhaariyey laba arrimood: caasimadii iyo madaxweynihii. Labadaba waxaa la yidhi idinku ma qaadan kartaan. Hadda gobolkan, hadda maamul goboleedkan Hiiraan la yidhaahdo aan dhahna Hirshabeelle, laba gobol weeye: waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hiiraan baana ka weyn oo ka wax soo saar badan marka xaqiiqada laga hadlo. Waxaa la yidhi madaxweyne kama noqon kartaan, waa kow. Caasimadana Beledweyne ma noqon karto. Iyadoo labadaasi arrimood lagu sameeyey ayaa haddana waxaa lagu bilaabay in lagu laayo xadka labada gobol u dhexeeya. Markay ka tageen ay dhaheen, war annagu waxaa hadday saa noqotay annagu maamulkaasaan samaysanayna, waa kanoo mas-uuliyiintii ayaa weerar lagu qaaday. Haddaba maxay tahay sababta loo beegsanayo beesha Xawaadle? Yaase beegsanaya? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Iyadana waan iftiimin doonaa. Doorka dowladda federaalku ay ku leedahay iyo doorka maamul goboleedku ama madaxda Cali Guudlaawe uu kow ka yahay ay ku leeyihiin ayaan qodobkeenna labaad ku iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeenna saddexaad, sawirada halkaa inaga muuqdo waa laba nin, waa shabakad halis badan weeye. Ciidanka dowladda ayay ku dhex jireen. Mid waa sargaal laba xidigla ah. Isagoo sargaala laba xidigla ah ayuu haddana wuxuu u shaqaynayay kooxda Shabaab. Oo muxuu kala shaqaynayey? Sahan. Wuu saaminayaa goobaha shacabka iskugu imaadaan, madaxda goobaha ay joogaan, inta madaxdee meeshaasi ku sugan, halka laga soo geli karo, ciidanka tirada ee muwaadeynaysa, meelaha ay ka jilicsan yihiin, xilligaa ay soo geli karaan. Dabcan dee wadooyinkana waa u fududaynaya. Waa ila waa sargaal laba xidiglo, waxaa weeye sargaal ah weeye. Maanta gacanta lagu dhigay. Iyadana waan hambalyaynaynaa horta marka koowaad guushaasi. Waan dul istaagi doonaa sida loo qabtay iyo waxay uga dhigan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamaha gacanta ku dhigayba. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay xalay siqdi dhexe. Siqdi dhexe dee haddaad maqashid waa wixii ka dambeeya un 6 saac oo habeennimo ilaa iyo dee weliba waxaa tirahdaa 8 saac oo habeennimo iyo 5ta habeennimo inta udhaxaysa. Waa labada habeennimo haddaan si kale u dhigno iyo 5ta subaxnimo inta udhaxaysa weeye. Intaas baa weerar lagu qaaday. Ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xasan ayaa waxay weerareen guriga magaalada Beledweyne uu ka deganaa hogaamiyaha Hiiraan State ee dadka deegaanku ay doorteen. Isagu isma magacaabin, isagu ma doondoonanin, dadkii deegaanka doortay oo u doortay madaxweyne inuu u noqdo oo reer Hiiraan baa doortay. Nin la taageersan yahay, la jecel yahay, bulshadiisa waxaa weeye si mutadawacnimo ugu adeegaya ayuu ahaa. Xalay siqdii dhexaa loo daatay. Ha loo daatee, imowbaaba ku filaydba maxkamadda, imowbaaba ku filayd haddii dembi lagu hayee. Sidii nin argagixisa iyadoo lasoo qabanayo ayaa intii guriga afarta gaar laga doonto afka lasoo xidhay, weliba yaa albaabada laysku reeqay oo daaqadaha laysku reeqay, albaab technica waxaa weeye afarta gaar loogu foorariyey. Gurigii baa la dhex qaaday. Waxaa laga soo qaaday, siday sheeganayaan, calan Etoobiya. Calanka Etoobiya meel walbuu yaallaa, madaxtooyada Soomaaliya u yaallaa calanka Etoobiya, madaxtooyada Soomaaliya u dhex yaalla calanka Etoobiya, oo saraakiishii Etoobiya ee safaaradda ka shaqaynaysay baa madaxtooyada joogta oo ka quracato, ka qadaysa oo ka cashaysa. Oo wasiirka arrimaha dibadda darhaad maqlayseen wuxuu lahaa.
Waan ka fikiraynaa sidaan u eryi lahayn. Aad maqlayseen, calanka Etoobiya dembi laga dhigaya. Marka calanka Etoobiya laga soo qaaday iyo kaar wasaaradda arrimaha gudaha ay bixiso oo la taliyaha ee dhinaca amniga madaxweynuhu kaga qoran yahay la yidhi ayaa waxa weeye laga soo qaaday meesha. Wax kaloo laga helay ma jiro. Boorsooyinkiisi iyo dharkiisi unbaa laisku soo dubaritay. Ilaa iyo shan boorso ayaa halkaa laga soo qaatay iyo documentiga arbaa waxaa la boonbooninaya. Marka Cabdullahi Dheer la daweeraray, gurigiisa waxaa laga helay kaarar iyo waxaa laga helay bahalkii la dhahayay calan baa laga helay, calanka Etoobiya. War goormuu calanka Etoobiya mamnuuc noqday? Calanka Etoobiya goormuu mamnuuc noqday? Etoobiya lala kulmo goormuu mamnuuc noqotay? Etoobiya lala kulmo goormay dembi noqotay? Etoobiya wax la weydiiyo goormay dembi noqotay? War Etoobiya soomida daris aan ahay maaha? Etoobiya goormay dembi noqotay? Cabdulaahi Dheere dembi baa waxaa looga dhigayaa saraakiil Etoobiyaana ayuu kula kulmay xadka Fayrfayr buu kula kulmay. War hadduusan la kulmin muxuu samayn lahaa? Soo dalku xuduud ma laha? Soo Etoobiya xuduud lama laha? Soo iskaashi iyo kama dhexeeya dalka, kama dhexeeya waxaa weeye shacabka gobolka Hiiraan iyo soo kama dhexayn karo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida? Haddii lala kulmay oo wax la isweydiiyey, goormaa dembi noqotay in wax la isweydiiyo? Waa arrimaha dowladdu ay ku dhaqaaqday, waana arrimo la yaab leh run ahaantii. Cabdulaahi Dheere lama qabanin horta, guriga waa ka maqnaa, waa la baadigoobayaa baa layidhi oo waa lagu daba jiraa baa laleeyahay, ciidamaha baadigoobayaa la leeyahay. Magaalada Beledweynena shacabkeeda Cabdulaahi Dheere ay taageersan yihiin, ciidan Xasan kama taliyo iyo Sanbaloolshe toona kama taliyaan magaalada. Markaa arrin adag baa ka taagan. Shacabka hubkii bay la soo baxeen, ciidamo tiro badan baana taabacsan oo aad u baaxad badan baa taabacsan oo Cabdulaahi Dheera taabacsan. Halis badan baa halkaa ka soo socoto. Dowladda ayaana mas-uulka, dowladda federaalka iyo Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe, labadaa nin ee ilma adeerka, labadaa nin baa mas-uul ka ah oo arrintaa ka dambeeya. Iyagaa u kasay, iyagaa u qastay, iyagaa ku talagalay, iyagaa waxay ku talagaleen gobolka Hiiraan inay shacab ku laayaan. Mana aha markii ugu horreysay, marar badan buu Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaadood ogsoonaydeen oo ciidamo lasoo diro, Cali Guudlaawe iska kaashanayeen oo intii lasoo diray waxaa weeye dhimasho iyo dhaawac badanba ay sababto, madaxa markii dambe magaalada ay soo gelin waayeen. Hadda laakiin Sanbaloolsha waxaa wax loo shasheego le waa lagu abaal marine, laabaa la yidhi, laabaa la yidhi. Marka arrin adag baa marka halkaa kasoo socoto. Magaalada Beledweyne dhaqaaqyo ciidan ayaa hadda ka socdo. Waxyaabaha loo haysta ee loo weerarayna waxaa weeye ciidamo Etoobiyaan aad la kulantay iyo saraakiil Etoobiya aad la kulantay iyo maamul Hiiraan State la yidhaahda baad sheegatay iyo maamulkii aad wada lahaydeen baad ka tagtay iyo xoog miyaa marka lagu soo celinaya? Shacabkiina isagay taageersan yihiin. Waxaa leeyahay anagu Hiiraan State baana la yidhaahda. Wakaasoo intuu isku dubaridaybu weliba hawada mariyo shacabka. Waxaa weeye taageero shacabku muraal bayba haystaanba, muraal baa la haystaa shacabka, muraal bay shacabku haystaan oo waxaa weeye calamay intay samaysteen adduun oo waxaa weeye canshuurta iska qaadeen, maamulkooda la hormarinaya. Meeshii Jawaar haydee nimankaas ay lahaayeen Abgaal ay madaxweynaha ka ahaayeenna dee galaangal bay noqoto, meel duqii waa la godoomiyey. Marka labadaa nin ee walaalaha ilma adeerkii Abgaal baa intay ka tashadeen baa waxaa la yidhi sideen yeelaa ninkan aan weerarna lee soo qabano. Arrin adag baa marka halkaa kasoo socoto, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto dulmi baa horey loogu sameeyey. Ma aha markii ugu horreyso dulmi noocan oo kaleeta marka beesha Xawaadle lagu sameeyo. Beelaha Xawaadle markii ugu horreyso dulmi noocan oo kalea lagu sameeyo ma aha. Markii maamulka la dhisayba waxaa la yidhi madaxweynaha ma qaadanaysaan. Ee maxaan qaadanaynaa? Waxba ma qaadanaysaan, caasimadiina ma qaadanaysaan. Labadiiba waa laga dhaariyey. Bal adigu dulmiga ee madaxweynihii baa la qaatay, waa laba gobol oo islaag, madaxweynihii baa la qaatay, weliba islameekee Hiiraan baa ka weyn. Madaxweynihii baa la qaatay, caasimadiina waa la qaato, waa la isku darsaday. Markii horeba marka dulmigaas baa loo geystay, dulmigana waa mid labaad. Waynu eegi doonaa sida ay xaalku ku dambeeyo. Dhinaca kale, labadaa nin ee halkaas idinka muuqdo, midna Sakariye lagu magacaabo, midna Cabdulaahi lagu magacaabo, waa labo dhagarqabe. Mid ka mida waaba sargaalba laba xidigla ah oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ka tirsan. Waxa uu kooxda khawaarijta ugu xilsaarnaa sahanka iyo ilaalida. Labadoodaba waxay u xilsaarnaayeen sahaminta hoteelada waaweyn ee la iskugu imaado, goobaha waxa weeye ciidamadu ay ciidanka ilaalinaya, madaxda ku jirta, meesha madaxdu ay ku shiraan, meesha waxa weeye shacabka ay iskugu imaadaan, meesha u baahan in la qarxiyo. Waxaas bay ka shaqaysanayeen oo kooxda khawaarijta ay kala shaqaynayeen. Dabcan dee lacag bay dhaafsanayeen.
Isagoo laba xidigla ah oo ciidan dowladeed ka tirsan ayuu haddana koox khawaarija la shaqaynayay oo qooleysato oo meel banaana ku jirtuu la shaqaynayay. Waxaasoo midhan baa magaalada ku dhex jira. Waa niman Hawiyaa, nimankaa Hawiye wey. Wax cid kaloo waxaa samayn kartaba malaabo. Soomaalida kale waxaa ma samaynayso. Xaqaada markaan ka hadala wey, Soomaalida kale waxaa ma samaynayso. Ama khawaarij buu noqoni ama wuxuu noqon dowladuu noqoni, wax ka dhexeeyaay ma jiro. Nimankan waxay rabaan 10 kaar inay ku ganacsadaan oo wax ku qaadqaataan. 10 kaar balaayaa ka dhuntay iyo guri baa ka dhumay. Labadaa nin baa maanta gacanta lagu soo dhigay, ciidanka gacanta kusoo dhigay. Ciday doonaanba ha noqdaana, way ku mahadsan yihiin la-aanta sirdoon nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee soo qabatay. Ciday doontaba ha noqoto, aad bay ugu mahadsan yihiin dhagarqabahaas mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo waxaa weeye saraakiisha iyo dadka shacabka caadaystay inuu u saamiyo kooxda khawaarijta. Kuwo badan baa ku jira ee kasoo dhex saara ciidanka. Aad baanad ugu mahadsantihiin soo qabashadan. Kuwa gacanta lagu hayaa, falal waaweyn baana gacanta lagu hayaa, waana saraakiil ciidan oo ciidanka ku dhex jira weeye. Kooxaha khawaarijta bay u sahmin jireen hoteelada iyo meelaha markaasi muhiimka ee markaas kooxdu ay aad aysan xogtoodaba heli karin ayay usoo sahminayeen. Kadibna meelaha laga soo geli karoo dhan bay u tilmaan siinayeen. Xogahoodoo dhan baa muddo lagu daba jiray, haddana gacanta lagu soo dhigay. Waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dhagarqabayaal badan oo ciidanka ku jirana waxaa rajaynaya in gacanta lagu soo dhigi doono.